Halkani oo ah Jaamacadda Hargeysa waxaa saaka imtixaan uga bilaabanaya ardayda kuliyadda caafimaadka, gaar ahaana kuliyadda qaliinka iyo daaweynta. Ardaydan oo noqon doona dhakhaatiirta ugu badnayd ee ka qalin jebisa amaba ka qalin bedelanaya Jaamacadda Hargeysa sanadkan, oo ay tiradoodu gaadhayso 47 arday, ayaa waxaa halkan imtixaanaad kaga qaadaya dhakhaatiir ka kala yimid wadamada caalamka iyo sidoo kale dhakhaatiir ku sugan gudaha Somaliland. Haddaba saaka oo imtixaanaadkani u bilaabanayo, islamarkaana uu noqonayo imtixaanaadka loo yaqaano practicalka ama imtixaanaadka tooska ah, ayaa waxaa halkani warbaahinta kula hadlay hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa, Doctor Ayaale Suleymaan Hagoog. Waxaanu sheegay inay dhakhaatiirtani yihiin kuwii ugu badnaa ee ka qalin bedelanaya Jaamacadda Hargeysa, isagoona sheegay in Jaamacadda Hargeysa ay sanadadii ugu dambeeyey ku dadaalaysay sidii ay u soo saari lahayd dhakhaatiir anfaca qaranka Somaliland.
Runtii waxaa gelaya arday ka kooban 47 arday oo isugu jira inamo iyo hablaba. Doorkan oo markii ugu horreysay arday fara badan, hablo fara badan oo gaadhaya ilaa 22 hablood ay kasoo qayb galaan, ay ka mid noqdaan OSCE examska, imtixaamaadkooda. Waa tiradii ugu badneed, guddoomiyey, ee doorkan aanu yeelanno ee habla ah ee kasoo gaadha ilaa iyo halkaas. Ardaydanu waxay kasoo bilaabeen 7 sano ayay maanta maarata waxbarasho ay soo wadeen ayay soo gebagabeynayaan. Insha Allah ilahi waxaan uga rajeynaynaa toddobadaas sano aqoontooda waxay ay maaragtay ay kusoo gebagabeyn doono toddobada afartaa cashay soo socota. Afartaa casho doorkan sanadkan, insha Allahu, laga soo bilaabo 2009-kii iyo ilaa iyo imika, waa 15 sano ayay Jaamacadda Qaranka ee kuliyadda caafimaadku waxay laga qaadaya imtixaamaad kala duwan kuliyadda caafimaadka ee ardayda kuliyadda medicineka, gaar ahaan medicineka iyo qalliinka. Ardaydaas sanadahaas faraha badan leh waxay soo maraysa doorar fara badan oo kala duwan oo runtii marba wax lagu soo kordhinayey. 15-kaas sano doorkan hadda maanta ah waxaan kusoo kordhin waxaa ka mid imtixaankii OSCE-ga iyo imtixaankii oo real case ah, real ah oo patient ah oo practicalka ee dhakhaatiirta mustaqbalku ay toos ugu muujinayaan aqoontooda, ku soo saarayaan xanuunada ay qabaan, ku diagnose garanayaan noocay yihiin, tala siinayaan, dawooyin ay ku siinayaan, manage garaynayaan. Waa markii koowaad ee real case saad kusoo aragteenba marka imtixaanka aad kormeereyseen iyo OSCE-giiba isku mar aanu runtii aanu qaadno. Kuliyaddan caafimaadka ah oo mid ka mid a kuliyadaha ugu muhiimsan ee qaranka ee Jaamacadda Hargeysa, runtii imtixaamaadka caynkan kale ee OSCE-ga ahna waxaa ka qayb qaata macalimiin professors ah, aqoon-yahano kala duwan oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ah. Waxaa kaloo qayb ka ah King's College oo weli xidhiirkeedu si fiican noogu socdo, oo noo soo diray wafdi ka yimi London oo professors ah oo hogaaminaya Professor John Rees iyo Professor Mandy, oo imtixaanka qayb ka yihiin iyaguna. Imtixaankaas wuxuu socon doonaa 4 casho. Afartaa cashona waxaa lagu qiimeyn doonaa shanta maadee waaweyn ee lagu qiimeeyo imtixaamaadka practicalka ee ardayda medicine markay gelayso, oo kale ah medicinekii, surgerygii, obstetricgii, pediatricgii iyo psychiatrygiiba. Marka waxaan rajeynaya insha Allah doorkan waxyaabaha kale aan kusoo kordhin waxaa ka mid ah inaanu tababara siino macalimiinta imtixaamaadka qaadaysa, inaanu tababara siino ardayda imtixaanka lagu practice gareynaya, inaanu patient real ah kusoo kordhino. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabahaan is leenahay kor bay u qaadayaan tayada iyo maaragtay qiimeynta marka lagu sameynayo ardayda medicineka ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaanan insha Allah rajeynayaa inay ka mid noqon doonaan dhakhaatiirta kor u qaada baahiyaha caafimaadka ee la dhiban yihiin bulshadeenna, iyadoo kuliyadda caafimaadka ee qaranku ay horeba usoo saartay tiro gaadhaysa ilaa 300 oo dhakhtar ay ka baxeen oo ay ka shaqeeyaan gobolada dalka, ay ka qayb yihiin horumarinta, ay ka qayb qaataan boolisiyada caafimaadka. Taasna oo mid ka mid ah guulaha ay Jaamacadda Hargeysa runtii ay gaadho. Guddoomiye, waxaan kuu soo dhoweynayaa 47-ka arday, iyadoo ay maanta wufuudda kale ee nagala qayb qaateen ay ka mid yihiin tacliinta sare iyana oo yimi maanta, oo iyana saasoo kale sanad walba u yimaado, nala eego, nala qiimeeya. Waxaa kaloo iyana ku jira NHBC, midnadayaasha caafimaadka, iyana qayb ka ah assessmentska iyo qiimeynta marka lagu sameynaya ardayda xilliyada OSCE-ga iyo finalka intaba.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka waxbarashada ee Jaamacadda Hargeysa, Mustafa Khadar, ayaa isaguna ka warbixiyey ardaydani. Waxaanu sheegay inay yihiin arday soo dadaashay oo muddo dheer oo 7 sana ah halkan kusoo qaadanaya takhasuskan ay maanta ka qalin jebinayaan.
Waxaanu si rasmiya u furaynaa bilaabitaanka imtixaanka la yidhaha OSCE-ga, oo ah ka ay ardayda caafimaadka ee kuliyadda caafimaadka iyo qalliinku ay kaga qalin jebinayaan waxbarashadoodii u soo socotay 7da sano.
Imtixaankaas waxaa lagaga qaadaya waa imtixaan practical ah. Waxaa la keenay dad patient ah. Dadkaa patientaday waxay aqoonta ay barteen oo dhan ku isticmaalayaan, ay baarayaan. Qiimeyn rasmiya ayaana arday walbana lagu sameynaya gaarkiisa. Ardaygii markaa qiimeyntaa ka soo baxaana wuxuu si rasmiya u qalinjebinayaa sanadkan. Ugu horreyn waxaan horta u mahadnaqayaa macalimiintii iyo khubarada imtixaanka qaadaysa oo beryahan muddadii u dambeysay baa ka shaqeynayay bal imtixaankaasi inuu noqdo mid guuleysta noqdo. Runtiina imtixaankaa marka la qaadayo iyo macalimiinta qaadaysa iyo profesoradaas qaadaysa, saaka marka si rasmiya ayaanu u dhaarinay inay ardada u garsooraan si cadaalada ay u garsooray, waana dhaarteen. Waxaanan ka rajeynaynaa inay si cadaalada uga garsooraan ardadaas. Waxaa imtixaanka nagala qayb qaadanaya oo sanadadii u dambeeyey ama dhowr iyo tobankii sanadii u dambeeyey u socdayba waa King's College, jaamacadda ku taal Ingiriiska, oo na siisa inta badan imtixaankan iyo qaadidiisa iyo khibraddiisa iyo qiimeyntiisa nagala aad nogala qayb qaata. Iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqanaa saaka guddida tacliinta sare oo nagala jooga Cabdiqani. Runtii iyaguna aad iyo aad baan mahadsannahay, ugu mahadnaqanaa, iyagoo eegaya bal nidaamka u socdo imtixaanka iyo hawsha ardayda lagu kala saarayo say u socoto. Waxaa kaloo iyagoo mahadnaqayaa NHPC oo iyaguna saaka nagala qaybgelaya, oo iyagu kormeer ahaan iyaguna nagala qaybgelaya. Runtii aad baa iyagana ugu mahadnaqaya. Ardadan markay hadda dhamaystaan, inta gudubta ee baasta waxay si toosa uga howlgeli doonaan goobaha caafimaadka ee waddanka oo dhan ayay toos uga howlgeli doonaan haddii alla idhaa. Marka ardadan 47-ka ah waxaan u rajeynayaa in Ilaahay ku guuleeyo imtixaankaas, ayna noqdaan kuwo dadkooga iyo dalkoogaba anfaca, wax badanna kusoo kordhiya baahidii caafimaadka ee jirta waddanka. Aad iyo aad baan ugu rajeynaya inay guul ku dhamaystaan. Waxaa kaloo iyagana si gaara u mahadnaqayaa dadweynaha ama dadkan patientska ee nagala soo qayb galay baaritaanka lagu sameynayo, nala joogaya intaa 4ta cishaba ee imtixaanku socdo, nagala qayb gelaya. Iyagana si gaara ayaan runtii uga mahad celinayaa, waana kuwa ay ardadu ku sameynayaan baaritaanka ay ku sameynayaan laguna qiimeynayo. Iyagana aad baan ugu mahad celiyaa.
Wasaabi Cabdi Goolle, Cawil Cabdi Kaini iyo Maxamed Wardi, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.